Soo aruura, soo aruura, soo aruura. Maantay waxaan idiin hayaa warkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay aan idiin hayaa. Bahalkan share gareeya, like gareeya. Maanta waa faraxsanahay, aad iyo aad ay farxaddiiba 100% u maraysaa. Kuma faraxsanin waddankaygu inuu dumo, laakiin waxaan ku faraxsanahay meeshuu isgaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa isgaarsiiyey, cidna ma dhigin. Madaxweynihii wuxuu ahaa lagu jeclaa markii la doortay oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dabad meel ay joogaanba ay isaga bannaan baxeen. Maantana wuxuu noqday madaxweynaha lagu necab yahay. Runtaan sheegayaa maanta, runta in laga gabada maahan. Ii share gareeya inta maaragtay aniga ila jirta oo warkayga ku faraxsan ama warkayga aan hadda aan ku hadlayo raalli ka ah. Inta kale daanyeer jiisoo luku go'an kuma aqaano. Waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii waraaq inta soo diray maamul goboleedyada u soo diray, wax ka soo jawaaba la waayey waraaqdii koowaad. Wuxuu ahaa madaxweynihii waraaqdii labaad soo diray oo maamul goboleedyadii shir ugu baaqay, wax ka soo jawaaba la waaye. Wuxuu ahaa madaxweynihii waraaqda saddexaad soo diray oo maamul goboleedyada u soo diray, wax ka soo jawaaba la waaye. Wuxuu ahaa madaxweynihii waraaqda afraad soo diray, wax ka soo jawaaba la waaye. Markii laga reebo ilmo gareen, inta yararka ah oo nacmalayaashaha oo la socoto oo dadkoodii iyo dalkoodii intay xukuntay iyo kuraasta ay ku fadhiyaan ilaabay, oo saddexda ninoo aan magacyadooda hadda inaan halkan ka sheega ma raba, laakiin dadku way wada yaqaanaan. Markii laga reebo saddexdaas ma ahana inta kale. Waraaqdii shanaad maantay ahayd uu soo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xalana lagu yeeray. Ninkii wuxuu ahaa waddanka ku qabtay qofii codaan geynayaa. Ninkii wuxuu ahaa waddanka waxaan geersiinayaa dowladda hanaan qurux badan. Maantana waa ninka Maraykan oo ugu dambeysay Soomaaliya 94-gii inay ku lugeeyaan oo ciidan Maraykan uu ku lugeeya ay ugu dambeysay. Ninkii xala ka soo dejiyo ahaa aeroboorka Aadan Cadde International. Waxaa weeye madaxweynihii teendhada looga yeeray iyadoo dowlad ku meel gaara uusa qaban oo dowlad international community-ga la shaqaynayso ka baxda ku meel gaarkii loo dhiibay. Wuxuu ahaa ninkii maanta teendhada looga yeeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa weeye madaxweynaha fashilmay, madaxweynaha waddankii dib u celiyey. Aad baan uga xumahay, anigu kuma faraxsani dowladdanaduna inay duntana kuma faraxsani. Maantana nin ku farxa maahay, nin weynaan ahay, qor baana joogaa, waddankaygana rajaan ka qabay inaan u laabtaan rabay waddankayga. Marka kuma faraxsani maanta inay waxaas dhacaan. Waxaan ku faraxsanaa waddankayga inuu horumaro, waddankayga inuu maaragta hore u socdo, waddankayga inuu guulaysto, in maaragta dowlad qurxoon la helo. Waxaa weeye Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin walbaba dhiishuu cogto caanaheeda cabaa. Aabbahay hadda ka hor wuxuu igu yidhi, Ilaahay naxariis janna ha geeye, nin raga ama doqon ha ahaado ama rag ha ahaado, siduu yahay kula macaamil, weligaana ha yasin, hana u awood sheegan. Aabbahay hadda ka hor igu yidhi, waana qaatay hadalkaasuu igu yidhi, sababtoo ah Farmaajo yasmadii ku jirtay uu yasayey ninka le Axmed Madoobe iyo Dani maanta meeshay dhigtay waa u jeedaan, teendhay hoos geysay. Nin ragana lama ciilo, nin ragana looma awood sheegto, nin ragana laguma jeesjeeso. Waa rag dalka kula leh, waa rag siyaasadda kaaga soo horreeyey, waa rag maamulayay siyaasadda intaad Maraykan joogtay. Waxaa weeye anigu maanta kuma faraxsani in teendhada loo laabto, kuma faraxsani inay waddankanaga ka soo degaan Maraykan, kuma faraxsani in maaragta waddankanaga uu galo weliba kumeel gaar inuu u laabanayo shaki hadda uu ku jiro, kuma faraxsani. Waxaan ku faraxsanaa waddankaygu inuu hore u socdo, dadku hore u socdaan, dowladnimadu hore u socoto, wax wanaagsan la helo. Maantay wax walba oo ku yimaada dowladda Soomaaliya, hadday kumeel gaar u laabato iyo haddii ay ku dhacdo iishag ay kufto oo meel kale ay ka dhacdo oo dagaal sokeeye oo bilowdo, waxaa u celiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii annagu kuwii naga xigay aan uga sacabtumayna hameenkii la dooranaya aan ka jeclayn, Ilaahayna nagu ogaa. Maantana wuxuu noqda madaxweynaha Soomaaliya nagu necab yahay. Dadka Soomaaliyeed afti haddii laga qaado oo shacabka Soomaaliyeed la warsada maantay, Ilaahuna dhaafi, Ilaahu ha nagu soo celin, qof aan afkiisa ka dhahayn ma jiro. Qabiil waxba ma taro, qabiil ku hadli maayo magaciisa, nin walbana waa qabiilkiisa. Aayad Qur'aanha tilmaamaysa maaragtay, qof walbana qabiilkiisa waa lagu aqoonsadaa. Anigu maanta Maxaa Cabdullaahi qabiil ha lagu baaba'sha ma lihi, qabiilna ha lagu rida ma lihi, waa Mareexaanna dhihi maayo. Laakiin ninkii maamul xun la yimaada Aragti gaaban la yimaada, ii sheeg, meel soka wax uga jeeda oon dadka Soomaaliyeed meel dayacan dhigaya, waa la qabanayaa, gacan biraa lagu qabanayaa. Anigu ma soo saarin kaarihii saakay oo Amazon asagaa isku celiyey. Ragga lama yaso, waxba looma dhiba. Nin raga oo walaalkaya, hadduu doqon yahay, hadduu rag yahay, hadduu nin karmeed yahay, intaba isku siya loola macaamilaa. Axmed Madoobe iyo Dani inaa mar hore la macaamiishay aheyd, wanaag inaa kula talisay aheyd, inaa adigu u tanaasushay aheyd, kursigii ugu sarreeyey oo Soomaaliya ninka ku fadhiyaad aheyd, meeqaamkii ugu sarreeyey ninka ku fadhiyaad aheyd. Maantay meeshaad isdhigtay adaa isdhigay. Inaad Geda ku dhegto oo Mareexaan keliya aad ka hadashana adaa hoos isku soo celiyey. Ciidanka Soomaaliya ood u daabulaysa Gedo oo 4.5 dowladdii ku dhisneed oo qabiil walbaba hubkii ka dhexeeya aa Geda ku daabulaysidna, Farmaajow, shacab baad noqon doontaa, madaxweynahanna waad ka degaysaa, waana lagugula xisaabtamayaa dembiyada dagaal ood gashay iyo ragga aad dhiiggooda bannaysanaysana waa lagugula xisaabtamayaa. Waxaad tiri Xasan Shiikha dhiiggiisu bannaan yahay, waxaad tiri Sheekh Shariifa dhiiggiisu bannaan yahay, waa qarandumis. Waxaad tiri ina Cabdishakuur waaba dishaba, waa horaa dishay. Waxaad tiri kuwa kaloo ina Cali Khayraa iyo ina Cabdishakuur haddana xabadaha ogaa subax dhoweed lagu furay. Dad caqlilaan la nahay, waddankan wax ka leenahay, waa kuu jeednaa maalin kasta waxaa samaynaysid. Wiilal yaryara oo yaryara oo masaakiin oo aqoontoodu gaaban tahay oo aad ku tala gashay inaysan kursigaaga u soo hawoon inaad waddanka ku qabsato ama aan waddanka aawa ku xorayna aad tiraahdo, caqligaagaa ku tusay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Farxaan Qaroole iyo Cali Yaro Cali iyo Saadiq John oo intaba aan aqaano aniga dad ii xiga, inaad tiraa waddankan ku xoraynaya, oo maaragtay oo iska aragti gaaban oo calooshooda yes man ahoo caloosha waxay ku shubtaan keliya raba oo aan aqoon dadkooda xataa wax loo dhibaayo iyo dadkooda wax loo geysanayo, inaad tiraa waddankan ku xoraynayaa oo waddankan ku qabanayaa, oo kuraasta waxaad u keentay inta kaa lidataad Hawiye kuraasta keentay, markhaatiyaana ka wada nahay. Ujeedkaaguna wuxuu ahaa wanaagga Hawiye u qabta ma ahayne yayse kursigaas kugu qabsan. Dad kaleoo ka caqli badan, ka aqoon badan aa nool. Meeshaanna 4.5 ay ku dhisantaha. Hadday sheekadu xumaatana nin walbana degaankiisuu tegayaa, nin walbana degaankiisuu u laabanaya. Adiguba Geda hadda waa ku xisaabtanto, waa taas Geda ciidamadii dhammaa aad geysatay, hubkii Soomaaliya ka dhexeeyo dhan aad geysatay. Ujeedkaagana wuxuu yahay waa labo. Haddaan dadka u iftiimanaya ujeedkaaga: kow, inaa Axmed Madoobe halkaas ka weerarto oo aad Kismaayo ilaa iyo Gede xorayso oo ciidanka Soomaaliyeed aad halkaas geysa aad ku qabato. Labo, inaad ku jamhadayso oo madaxweyne kastoo yimaada halkaas aad ka carqaladayso weeye ujeedkaaga. Mana soconayso. Ciidamada jooga oo qabiilada ku jooga waa ciidamo Soomaaliyeed. Nin walbow maanta meeshaa joogta meel ka liidataa tegi doontaa. Gurigaaga u soo laabo, waan kuula talinayaa. Ninkii ka yimid Puntland gurigaaga u laabo, ninkii ka yimid Baydhabo gurigaaga u laabo, ninkii Kismaayo ka yimid oo gurigaaga u laabo, kii Galmudug ka yimid oo gurigaaga u laabo. Waa ciidamada la geeyey Geda waxaan la hadlayo. Haddaada yeelin oo taladeeda maanta qaadan, meel ka liidata ayaa tegaysaa, laguna geynayaa, waana meel xun oo adiga kuu dambaysa. Dadka hooyada iyo aabbaha iyo gabadha walaashaaya aad ka oohisiinaysa maalin kastana waa every dog has a day aa leeyahay, ey walbaba maalinuu leeyahay. Micnaheeduna waxay tahay qof walbaba maalinuu leeyahay, maalinteedayna imaan doontaa adiga in lagaa oohisiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kuu sheegayaa, Maxaa Cabdulaahi Farmaajow, anigu kuma faraxsani dowladda Soomaaliya inay halkaas gaarto, inay meeshaas gaarto. Aadaan uga xumaaday, waa seexan waaye xalay 12-ka xalay waa soo jeeday. In Maraykan oo 94 95 aan ka rarnay Maraykan oo xabad uga rarnay Muqdisho iyo intii Soomaaliya uu joogay oo xala ka soo dego aeroboortkii Aadan Cadde International, ayadoo weliba layr jirin oo mugdi ay tahay, inuu hamiin madow soo dego oo asoo amarkaaga ku imaan adaa sameeye. Haramacad, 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 Gorgor, Gorgor, Gorgor. Ciidamo qabiil miya? Ma ciidamo qaranaysa ahayn? Maxaa Haramacad ciyaal mooryaana oo ka soo galay Arsenal, nimankii magaca lahaa ka soo wada galay, inaad dad madaxa wax ugu dhibta maxaa ku gaarsiiyey? Ma dadka kula talinaya cabtooya? Ma dadka kula talinaya maskax iyo caqli kugula talinayn? Ma baaba'a maxaasi? Ma waxay rabaan inay adiga ku baabi'iyaan? Anigu nimankan oo degan Xalano waan ogaha inay dagaal hoose kugula jiraan, sharafkaagana dhulka inay dhigaan rabaan, oo waana ogsoonaa awalba taas aniga, oo meel cidlaa inay kusoo istaajiyaan waa raba. Farmaajay la jiraan, micnaha inta dadka laga dhaadhicinaya iyaku Farmaajaan la jirnaa intay iska dhaadhiciyaan, waxayna kaa aargudanayaan ninkaa ka cayrisay Muqdisho oo ka horreeyey ninkan James Swan ka horreeyey kaa aargudanayaan. Gaalana si dadbanay u dagaashaa, si toosa uma dagaasho. Waxay kaa aargoosanayaan nimanka UN-ka oo degan Xalana.
Ninkii aad cayrisay oo aad qalinka ku cayrisay oo aad tiri Muqdisho ka baxay kaa argoosanayeen, waa la jiraa Farmaajo. Dadka aan siyaasadda aqoon iyo dadka maangaabkaha iska dhaadhicinaya, Farmaajo kulama jirin. Nimankaana James Swan kulama jirin. Dhulkuuna kugu jiidayey, wuxuuna ku tusaayey inaada shacab lahayn. Wuxuu ku tusaayey shacabka hadda yarkaa kuu saaray inuu kaa hor keeno. Wuxuu ku tusaayey caalamka xataa inuu ku tuso. Waxaa dhacday maanta in loo yeero Dani intuu hadlo oo BBC ka hadlo uu yidhaahdo naftanadii halis ku jirta, waana runtiis. United Nation waxaa u yeertay nimankan oo meesha degan AMISOM, waxaa u yeertay AMISOM in maaragtay lasoo hajuumo oo la yahay Haramacda airportka la wareegaysa, Haramacdaa qabsanaysa. Haramacad ista Haramacad yesterday miyaysahay nimanka la dhisay Xasan Cali Khayre dhisaaye? Goormay ilbixeen? Goormay barteen sida dadka loola dagaalo? Qof tooga keliya yaqaanaan, goormay yaqaanaan international airport si loo maamulo? Goormay barteen? Caalamka international airport ciidamo looma soo dhoweeyo, sabanaa lagala soo gala, waxaa lagala soo galay jabsayaal. Adduunkao dhan camera hadda technology noqota, wax walba daqiiqadaa meel kasta lagu gaarsiinayaa. Sharafkaadi waa dhacay, wallaahi wuu dhacay oo bilaahi oo tallaahi. Aniga ragga kugula talinaya, waa joogi kartaa kursigan iyo madaxtinimada, waa joogi kartaa, sharafkaaga dhulka la dhacayaan. Nimanka aad la tashatina waa niman wada maangaaba. Aniga waxaan kugula talinayaa, talaan kuu soo jeedinayaa, weli waa nooshaa Maxaa Cabdullahi Farmaajow, weli intaad nooshahay, intaad nooshahay kursiga ugu sarreeya Soomaaliya adaan kuu dhiibna. Ilaa haddana maada dhihin warqaddii Xasan Sheekh soo qoroo kale, xataa maada soo qorin oo 6da bilood ahayd oo intaasaan ku soo qabanaya doorasho. Wax aad soo qortay iyo wax aad ka hadashay ilaa haddana ma jiraan. Anigu waxaan kugula talinayaa, sharafkaaga intuusan ku dhicin dhulka iska dhib. Mana iga yeelaysa, anaaba og oo waxaan soo ogaaday hadda ka hor Maraykanka waxaad ka ahayd meel busteejaha baabuurta laga raraa, waxaad ka ahayd micnaha abaabule ama isku duwi aad ka ahayd. Markii 4tii sane kaa dhammaatana oo busteejada 4tii sane kaa dhammaatay, waxaa maqlay in lagaa qaadi waayo xilka, maxkamadna lagaaga soo qaado. Nin Maraykan inta kula tartama kaa guulaystay, xilkii aad diiddo, kursigii xafiiskii aad fadhiisan jirtay oo busteejada inta u laabatay adoo fadhiya inta lagaa soo kiciy maxkamad lagaaga yaro, maxkamadda kaa qaadaan aan maqlay, oo nin kursi dhiiba maahid oo saasaa tahay. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, rag badanoo kashifaa ku jirtaa oo yidhi aniga iyo rag badan, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu rag badan oon aqaano farmashiyahay daawada ka qaadan jireen ayuu ku jiraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay ha u naxariisto. Rag badan oon aqaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo farmashiyahay daawada ku qaadan jireen ku jiraa, yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. I don't know ma madaxa ka jiraneed, I don't know ma si kalaa u jiraneed. Anigu hadda kuga aflagaadayn maayo, kuuna gafi maayo. Nin caafimaad qaba haddaad tahay oo weli nool haddaad tahay oo nin fiican haddaad tahay, waddanka dib ha nooga celin. Maanta waxaan ku sigannaha inay dowladdanadii ku meel gaar u laabato. Waxaan ku sigannaha in ciidamo adduunka ka yimid intayna qabsadaan annakana la maamulo. Waxaan ku sigannaha in maaragtay nalagu celiyo meeshii uu Sheekh Shariif ka soo saaray, ceelku Sheekh Shariif ka soo saaray, inaan maanta ku laabannaan ku sigannaha. Ha nagu celin. Dad waaweynaan nahay, qurbaan joognaa, 20 sanaan maraynaa. Waddankanaga rajada ugu fiicanaan ka qabnay, inaan laabanaan rabnay, inaan wax ka qabsanaan rabnay, inaan maaragtay isheeg dowladda la shaqaynaan rabnay, inaan ganacsiga ka furanaan rabnay. Ha nagu celin. Wallaahi inaana jeclay inaan Facebooka soo dhigo wejigayga, ma jecli, I don't like it, laakiin way kugu jirabaysaa dee markaa aragtid nin weyn oo madaxahoo saa ogeed aan ku sacabtamayno. Waryaa, Xasan Sheekh waa in adeerkay, wuu kaas aniga Xasan Sheekh waa in adeerkay, waana adigaana ku jeclaa ninkii lagu dooranayay, adigaan saas kugu sacabtumaa. Xasan Diiq, Xasan Shiiqan ka soo horjeeda. Maantana waxaa tiri Xasan Shiiqan dhiiggiisii banaysta. Inaa Cabdishakuur waaba dishaba, hore u disha, waa meyd socda. Shariifkii waa aragtay, waa garaacday, Hotel Maa'idaad ku garaacday iyo Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Sakiin. War magac kuma yaallo. War ciidamadaada dembi dagaalay galeen, adiga dembi dagaala gasha, maxkamad waaba soo istaagaysaa, laakiin hasku sii badin dembiga, hasku sii badin. Yaysan rajo kaaga jirin ragga kula talinaysa ku dhihin Axmed Madoobe ka weerar Gado, halkaasi aan ka galno, ii sheeg, iyo Afmadow iyo aan ka qabanno, iyo halkaasi Kismaayo aan ka qabanno, iyose kaa dhaadhicin. Wareeji waddanka, sharaf ku wareeji. Waxaa tahay ninkii madaxweynaha, waxaa tahay madaxweynaha, waxaa tahay madaxweynaha janaaso nin dhintay oo madaxweyne horaa janaaso lagu tukanayo u soo xirtay koofidii birta. Waxaa tahay madaxweynaha dadkii xilka ku wareejiyey, dadkii madaxdaayoo dhan oo taagan hal nina salaamay. Anugu ninka waxaa la yidhi waa guddoomiyaha labaad oo Mareexaanka, laakiin ma hubo, ku dambaabi maayo. Ninka markaan kaamirada ku dhameeyo ku dhoweeyo arkana wuxuu ila ekaaday Rooble Lehelow uu ila ekaaday, ku dambaabi maayo. Waxaa tahay madaxweynaha sharfi waaye intuu ka sarreeyo inuu salaamo oo kalsooni eber isku qabo waaye, intuu orod ku soo galo orod uga baxay. Cabdi Xaashi oo ugu weyn inta xilka haysa hadda Ninkii gadaal laga soo wiil Mareexaan intu soo qabta gacanta uu yidhi halkaana ku tukado aad ahayd, kaamiradaa ku haysay, caalamkao dhan lagaa daawanayey. Waad fashilantay Farmaajo, waad ceebowday, ceeb kuma dhimana. Anigu waa ku waaninayaa galabta, kuma aflagaadaynayo, isirkaaga iyo tolkaaga iyo ehelkaaga caayi maayo. Dad badanoo rag badanoo wax ka dhexeeyaanaan nahay, dad ehelahaan nahay. Niyahow, intaad nooshahay oo weli sharaftaada dhulka lagu jiidin, waxa jiidaya sharaftaada ugu weyn haddaa u malaysa mucaaradka waa nimankaa Xalana ku jira, waxayna kaa aargudanayaan ninkii aad cayrisay oo ka horreeyey James Swan. Nimankaana waxay u reer galbeed waxay u dagaalamaan si dadban, si toosa uma dagaalamaan. Waxayna rabaan meel cidlaa inay ku soo istaajiyaan. Sharafkaaga intuu nool yahay u tanaasul dadka, u tag Dani, Axmed Madoobe u tag, raalli garee, u hoyo, isku dhiib, waxa ay rabaan la wadaag. Kolley dadku hadda waxay leeyihiin nimankan Daarood riwaayaday jilaayaan, laakiin anigu ma aaminsani oo Farmaajo meesha in lagu sii hayay rabaan. Anigu ma aaminsani oo Axmed Madoobe iyo Dani colaad aad meeshaas calood aad ku samaysaad meeshaas gaarsiisay. Danina wuxuu garab taagayaa walaalkiis, ninka walaalkiisna inuu garab istaaga ninka walaalkaa waa xaqu u leeyahay. Axmed Madoobana ciilaa baddaa meeshaas aa dhigay, waana nin adag, siyaasadda kaaga horreeyey, wax fahansan, ha u gefin. Mareexaan inaa u qabata Kismaayo yayse kaa tusan adoo madaxweynihii ugu sarreeyey Soomaaliya ah. Fiiri oo arag inaan waddanka aa wada xoraysid. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.